Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysaad YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan YouTube channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Sidoo kale maanta waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kooban aan idinkula wadaago transitions oo aad iyo aad kaaga caawin doono mar alaale markaad muuqaalada aad yara sameynayso. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inaad isira weydiiso, waa maxay transition? Transitionka sidiis badan waa dhaqaaq kaasoo meel kasoo bilaabda kadibna meel ku yara eg. Inta badan waxaa loo adeegsadaa waxay tahay mar allaale markaad muuqaal aad yara duubeyso, waxaa dhici karta in xoogaa yar khaladaad aad yara sameyso. Marka allaale markaad khaladaadkaasi aad ka jarto muuqaalkaaga, waxaa laga yara dareemayaa in meeshaasi oo xoogaa yar gaab ah, wax erey inuu ka yara baxay ayaa la yara dareemayaa. Sidaas darteed marka waxaa loo adeegsadaa transitionka si markaasi aan loo dareemin. Runtii transitionada aan inta badan aan idin siin jiray, aan soo dhigi jiray dhanka iyo Telegramka, dhammaantood waxay u badnaayeen projectiyo. Projectiga ayaad furaysaa, kadibna si toos ah ayaad muuqaalkaaga ugu yara adeegsanaysaa. Inta badanna transitionada aan idin siin jiray oo aan soo yara dhigi jiray dhanka iyo Telegramka waxay u yara badnaayeen projectiyo. Laakiin transitionkan maanta aan idin siin doono ma ahan wax projecti ah, waa plugins. Pluginskan waa shay kaas oo ku dhex yara shaqeynayo program kale. Runtii uma baahnid hadda kadib inaad folder soo yara furto, transitionka aad soo geliso. Kaliya adigoo Adobe Premiere Progaaga ku dhex jiro ayaad transitionkaaga yar adeegsanaysaa. Midkaad doontana waad adeegsan kartaa. Aad iyo aadna ayuu qualitygiisa u sareeyaa transitionadani. Marka kusoo dhawaada. Inta aanan bilaabin cashirka, marka ugu horeyso waxaan idin ogeysiinayaa transitionkan waxaan idin soo dhigi doonaa dhanka iyo Telegramka, halkaasi ayaad kala soo degi doontaan. Sidoo kale waxaan soo yar sameyn doonaa muuqaal yar kaas oo aan idinkugu tusinayo sida markaasi loogu yaro shubto Adobe Premiere Proga. Marka dhankan iyo ma soo dhigi karo iyo YouTube-ka, kaliya muuqaalka iyo transitionka isla yara socdo ayaan waxaan soo dhigi doonaa dhanka iyo Telegramka. Muuqaalkaasna waa muuqaal yar kaasoo kaa caawinayo sida loogu yaro shubto Adobe Premiere Proga pluginskaasi. Runtii stepada markaas aan mari doono ayaad ila mari doontaa, laakiin cashirkan waxaan kugu tusin doonaa sida ugu fudud ee aad u adeegsan karto. Muuqaalka kale ku shubidana dhanka iyo Telegramka ayaad ka heli doontaa. Waxaan soo dhigi doonaa group Telegramkeena, dhanka iyo commentiga ayaan soo dhigi doonaa. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena. Haddeertaa markaan imaano dhanka iyo desktopka, marka ugu horeyso waxaan kusoo yarshubnay transitionska. Videoga sida loogu yarshubayna waxaan soo dhigay dhanka iyo Telegramka, halkaas ayaad ka daawan kartaa. Waxaan kusoo dhigaynaa Telegram channelkeena dhanka iyo commentiga, meeshaas ku yaro dhufo, kadibna videoga iyo faylka oo sidan isa yaala ayaad arki doontaa insha Allah. Marka hadeertaan waxaan soo furanaynaa softwarekeena Adobe Premiere Proga. Sidaad hadeertaan aad ujeeda, waxaan ka yara shaqeynayaa videogii isla hadeertaan YouTube-ka aan soo dhigay ayaan meeshan ka yara shaqeynayaa. Marka waxaad ka xulinaysaa meesha ay ku qoran tahay window. Markaad window aad ka xulato, sidaad ujeedo extensionka aan rabnay wuxuu naga yahay disable. Marka ugu horeyso waxaad sameynaysaa, waxaad yara xiraysaa Adobe Premiere Proga. Marka ugu horeysona intaanan iska xirin faylkan, hubi inaad save garaysay ama projectigan aad ka shaqeynaysa inaad save garaysay. Marka ugu horeyso iska yara hubi. Marka anaga waxaan leenahay close. Mar labaad ayaa waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Proga. Kadibna marka waxaan ka yar xulanayaa seamless transition, waa projectigii hadeertaan aan ka yara shaqeynayay. Kaliya waan ka xulanayaa, kadibna projectigii ayaa inta igu soo yara furmayo. Mar walba aad transitionkan aad adeegsanaysid, wuxuu kaaga baahan yahay in waqti xaligaasi uu project uu kuu furan yahay, waana muhiim, waayo transitionka sidiis badan waxaa loo adeegsadaa videoyada ayaa loo adeegsadaa. Hadeertaan sidaad ujeedo, videogii hadeertaan aan kansalayna isla meeshii aan ku kansalnay ayuu noo yara joogaa. Marka ugu horeyso sidaad ujeedo, waxaad tagaysaa qeybta windowga. Sida hadeertaan aad ujeedo, extensionkii waa lagu enable gareeyey. Kadibna meeshan waxaad ka xulanaysaa seamless transition. Markaad seamless transitionkaas aad ka xulato, kadibna sidaad ujeedo optionkan ayuu kuusoo bandhigayaa. Kaliya waxaad leedahay register. Mar walbo sidan ayuu kuusoo yaro qorayaa, waayo programkan waa la yara iibiyaa. Kadib marka waxaan leenahay register. Sidaa ujeedo marka dhammaan transitionada oo idil halkan ayay ku yar jiraan, waa dhowr transition. Marka boxiskani ayaad mar walbo dhankaad rabto ayaad geysanaysaa. Geeskan oo kale ayaad la soo yara dhigtaa. Tusaale ahaan videogeena meeshan ayaan cut ka gelinaynaa. Waxaan leenahay Control K, cut ayaan gelinaynaa.
Sidaa ujeeda marka videoga qeybtan inta qeyb ayay naqatay, qeybtan intana waxay naqatay qeyb. Marka hadeertaan sidee ayaan usoo gashan karnaa transition? Transitionadan waxay ku fiican yihiin waxay tahay waxay yara wataan sound SFX kooda, codkoodana way yara wataan. Marka kuwa loogu talagalay textina qeybtan inta ayaad ka yara helaysaa. Waa kuwo aad iyo aad u khatar ah, aad iyo aadna u qurux badan. Tusaalahaan oo kale hadda zoominkaas oo kale ayaad ka heshay, zoominka ayaad furaysaa, foldera ayuu ka kooban yahay. Marka tusaalahaan oo kale anchor zoomiskaas ayaan kasii furaynaa. Markaan kasii furno haddana waxaan kasii furaynaa elastic zoom. Waa kuwaana marka transitionada dhammaan inta ayay ku yara jiraan. Waa kana sida ujeedo dhaqaaqooda inta ayaa lagaa yara tusinaya. Kanne scrollka waxaa ka yareynaysaa zoom in, zoom out. Kaliya meesha gapka ka ah asaga ayaa dhigi doono. Kaliya marka waxaad sameynaysaa laba jeer ayaa waxaad siinaysaa click, click ayaad siinaysaa transitionka aad rabto inaad ku apply gareyso. Isla markii marka qaybtan iyo timelineka waxaa soo yaragalayo transition cusub ayaa inta soo yara fuulayo. Sidaa ujeedo waa kana transitionka cusub, isla markiiba inta waa lasoo yarageliyey. Kaliya zoom in, haddii sidan oo timelineka oo zoom out uu kugu yahay ma arkeysid, kaliya zoom in ayaan leenahay calaamada pluska anagoo keyboardkeena ka taabanayno. Kaliya marka waxaan sameynaynaa waxay tahay xoogaa yar inta ayaan usoo yara wadaynaa. Transitionkan waxaan geenaynaa qeybta iyo cutka. Markaasi kaliya waan soo yara wadaynaa. Sound SFX koodan waa kana, qeybtan hoose ayay yaalaan. Marka meesha cutka waa kana, qeybtan inta waaye. Kaliya waa soo yara jiidaysaa, kadibna waxaad dhehaysaa qeybtaas igu yara aadi. Codkan haddaad rabto asagana sidaan ayaad u highlight gareysanaysaa, waad soo yara jiidaysaa, waxaad ku aadinaysaa meesha cutka. Hadeertaa markaan aan play aan dhahno videogeena, bal fiiri sidaa ujeedo, dhaqaaqana wuu yara sameynaya, codkana wuu yara wataa. Haddii marka folderkani waxaan zoomkan aadan rabin, waxaad leedahay up, up, back up, back up ayaad leedahay, sidaas ayaad ugu soo baxaysaa folderka. Marka sidaa ujeedo wax walbo zoom ah ayaa ku yara jiro, adiga waa baraatikeynaysaa hadba marka midkaasi ka cajabgeliya ayaad dooranaysaa. Qeybtan kale galaaskan oo kale markaad yara furto, transitiono kale ayaa ku yara jiro. Hadba adiga marka midkii kaa cajabgeliyo ayaad kasii yara xulanaysaa. Stripkan oo kale markaad furto, waad yara furaysaa. Markaad yara furto kadibna meeshan oo kale ayaan gap gelin doonaa. Waxaan leenahay videogeena ayaan meeshan cut ka siinaynaa, waxaan leenahay Control K. Hadeertan sidaa ujeedo transitionada inta ayay ku yara jiraan. Mar allaale markaad folderka furto, qeybta sidan lagu soo yaro bandhigo ayuu transitionadan ku jiri doontaa. Marka midna waa inaad ogsoonaataa, mararka qaarkood inuu kaa diido waa laga yaryaabaa, oo kaliya transitionkii hore uu kugu saaray inuu kugu soo celiyo adigoo mid cusub doortay. Marka iska hubi, kaliya kusoo celin ayay kaaga baahan tahay. Tusaalahaan oo kale kan ayaan rabnaa inaan saarano, laba jeer ayaan click click siisanaynaa. Waxaa nagala rabaa meesha cutka hadeertaan inuu ku aadiyo. Waa kana cutka asagaa ku aadinaya. Mar walbo oo playheadkaaga uu kuu yar joogo qeybta iyo cutka, asaga ayaa si toos ah kuugu aadinayo. Kaliya markaa hadeertaan sidaa ujeedo timelinekeena transitionkii sidaani ayuu noogu yargeliyey. Markaan dhahna hadeertaan play, codkana wuu yara wataa, transitionkana wuu noo yara sameeyey. Marka sidaan sahlan ayaad u adeegsan kartiin transitionadani. Uma baahna marka mar walbo inaad folder import aad soo siiso. Kaliya waxay kaaga baahan tahay inaad qeybtaas window aad ka xulato, kadibna extension, kadibna seamless transition. Kaliya markaasi waxaad leedahay register ayaad leedahay. Transitionada marka waa kuwana inta ayay kugu yar jiraan. Marka folderada transitionada magacyadooda dhammaan waxyaalo aad iyo aad u tiro badan ayaa ku yar jiro. Marka labadaas qeybood ayaan idinka tusiyey, kuwa kale idinka ayaan idin sii deyn doonaa. Marka intaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkani kooban. Haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yara faa'iidaystaan. Haddii aad nooga yar cusubtahay, noogu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kugu soo yara dhacaan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.